يا ابو عبيده، يا المنقبه.
Waxaan nahay Etoobiyaan, waxaana ku faanaynaa in aan Etoobiyaan nahay.
הוא משת"פ, של מי אתה משת"פ? של מי אתה משת"פ?
And the first time I told this story was a week ago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta halka nagala socoto kanaalkan Ogaansho. Weli waxaan ku guda jirnaa tabinta dhacdada ugu muhiimsan ee macquulka tahay maanta in qof muslim oo ka hadlo. Mushkilad walba oo jirta caalamkan ka jirta maanta, ma fila inay jirto mid la mid ah dhibaatada Gaza ka taagan, waana qadiyadda iyo warka ugu mudan, dhacdada ugu mudan in laga hadlo ayada, haddii ay noqoto mid toosa iyo dhacdooyinka kale la xiriiro shay wacyiga ku saabsan. Halkan waxaan idinkula wadaagi rabaa dhowr qodob oo kala duwan oo aan rajaynaya insha Allah xoogaa wacyi, yacni wax uun inay nagu soo kordhiyaan. Laakiin aan ku bilowno oraahdan loo nisbeeyo Alfaaruuq Cumar radia Allahu can. Wuxuu yidhi: haddii aad wax garaacayso, haddii aad mowqif cabirayso, haddii aad shay ka hadlayso, hadalkaadu ha caddaado, weligaa ha labalabaynin. Sababtoo hadda haddii adiga aad mowqif ka hadlayso, laakiin ushaad dhexda ka qabsato, aad isku dayda dhinacyada dhan inaad raali geliso, iyo haddii aad caddayso hadalkaada uu cad yahay 100% waxaad ku qanacsantahay aad sheegto, labadaba waxaa lagu dhihi micnaha mawduucan uu ka hadlay ma badbaadaysid, sababtoo ah caaqibadu waa isku mid. Sidaas darteed wuxuu nagula dardaarmaya Alfaaruuq mar walba hadalkanaga inuu caddaado, in aanan labalabaynin. Okay, aanu imaano mawduuceenna, Mahdi Xasan iyo burburka xorriyadda hadalka galbeedka. Laakiin inta arrinkiisa aanan u gelin, waa Mahdi Xasane iyo sidoo kale mowqif cusub jaami Baxrayni ah. Mar waa tii aan ka hadalnay sida ay mawaaqiftooda Israa'iil oola safan tahay. Sidoo kale waxaan arki doonaa mowqifka culimmada Baxrayn in micnaha ninkan ay ku tilmaamayaan xibr min axbaari alyahuud, micnaha inuu xaakhaam yahay. Aan kula wadaagi doonaa. Inta aanan u imaanin kaalay aan kula wadaaga mowqif muujinayo isha ay ku fiirinayaan cidda u shaqaysa ayaga, ayaga isku xisaabiso, laakiin ayaga isu arka inay ka mid yihiin, ayagana ay u arkaan micnaha inayn ayaga ka mid ahayn. Mowqifka ugu horreeya, ninkan waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Xadaad, Kiristan Israa'iili ah, cirqi ahaana Carab ah, magaalada Naasira ayuu ka soo jeedaa, ayagana ay u yaqaanaan Nazaariid. Ninkan fiiri, wuxuu ka soo shaqeeyay ciidanka Israa'iil, micnaha wuxuu ahaa askari Israa'iili ah. Weliba afkaartiisa sahiyooninimada way ka xagjisantahay sahaynada caadiga. Micnaha markaad dhegaysata, Carabi ayuu ku hadlaa, af Cibrina wuu ku hadlaa, afkaartiisa way ka xagjisantahay xataa wasiirka xag jirka ah ee Ben Gvir, amniga gudaha u qaabilsan. Ayadoo waxaasoo dhan uu sameeyey, ciidanka uu ka soo shaqeeyey, afkaartiisa sidaas ay u liidato, 24 saac uu ku baaqayo micnaha Israa'iil taageerideeda dabcan, asagoo waxaasoo dhan sameeyey, haddana waxay u arkaan micnaha jaasuus dadkiisa iyo dalkiisa khiyaanay. Askari Israa'iili ayuu ahaa ninkan. Saxafigan Israa'iiliga caanka ee lagu magacaabo Jadcoon wuxuu leeyahay wax ixtiraama uma hayo jawaasiista gacantana siiyey sida Yuusuf Xadaad oo kale, micnaha uu ku tilmaamay inuu yahay mutacaawin, micnaha dhul aqoon ayaad u noo tahay keliya, ha isu malayn inaad naga tirsan tahay.
יוסף, תכבד בבקשה.
מה שאני רוצה להגיד, מה שאני רוצה להגיד.
תודה. בלי, בלי. רגע, אבל הוא יגיד את מה שהוא רוצה. כל אחד יגיד. כן, חברים, די, די.
כבוד אליך?
תסיים.
כן.
בושה וחרפה.
די, נו, אל תקל.
משת"פים, אי אפשר להיות מכובד אליהם, אי אפשר לרכוש כבוד למשת"פ. מה לעשות?
רגע, רגע, יוסף,
אי אפשר להיות אליהם.
תן רגע להגיד.
הוא משת"פ, של מי אתה משת"פ? של מי אתה משת"פ אם הוא משת"פ?
לא, אני רוצה רק להגיב עניינית. יוסף, תן רגע להגיב.
Dhinaca kale, haddii aad baarto cunsuriyadda ay la kulmaan Yuhuudda falaashada ciidanka Israa'iil ka mid ah, waad yaabaysaa. Umaba arkaan aslan bini aadam inay yihiin. Ciidanka markay ku jiraanna waa la yasaa, yacni sidii ey baadi ah wax kab wax loo saaraa. Xitaa muuqaal waxaa jira mid Netanyahu uu la kulmay si uu u raaligeliyo, kadib markii lagu talmicna inay yihiin shuwayt daanyeer ay yihiin aslan. Yaa kugu yidhi Yuhuud ayaa madow? Maba aaminsanaba aslan teeda kale inay Yuhuud yihiin.
הזדעזעתי. הזדעזעתי מהדבר הזה.
I was shocked by what happened and we can't accept it. The police is handling it and we
Micnaha waa mujtamac jiran markaad ka hadlaysa Israa'iiliyiinta. Dhammaanteen waa naqaanaa sidoo kale Itoobiyaankii waxa ay ku sameeyeen Cabdi Iley. Waa ninkii qabtay kulan weyn, dadka iskugu yeeray, kadibna sida iyadoo diin cusub la gelayo kale yidhi: "Waxaan nahay Etoobiyaan, haye ku soo celiya, waxaan nahay Etoobiyaan, waana ku faanaynaa." Laakiin ugu dambayn waa kuwa daaqadda ka tuuray, weliba si karaama la'aane.
Waxaan nahay Etoobiyaan, waxaana ku faanaynaa in aan Etoobiyaan nahay. Waxaan ku faanaynaa inaan Etoobiyaan nahay, Etoobiyaanimadana aan ku faanaynaa. Waxaana mahad ugu celinaynaa Ilaahay naga dhigay Etoobiya.
Hadallada Hitler uu dhihi jiray waxaa ka mid ah: adduunka waxaa ugu xun qof igu garab siiyo qabsashada dalkiisa.
يا ابو عبيده، يا المنقبه.
Aanu imaano sidoo kale qodob kale. Haddii ay kan micnaha sidaan u arkaan waa Yuusuf Xadaade, talo maxaad u malaynaysaa ninkan jaamiga Baxrayniga isu muujinaya inuu yahay caalim salafi ah, laakiin aanan salafi aan shaqana aanan ku lahayn, bal culammada Baxrayn ay ku tilmaameen inuu yahay xaakhaam, micnaha inuu yahay sida xibr min axbaar alyahuud oo kale mawaaqiftiisa marka la fiiriyo.
لكع ابن لكع.
ويتكلم بكلمات ساقطة تدل على جهله وغبائه وأنه ساقط في أخلاقه، ثم تذيع القنوات الإسرائيلية مواضع من كلامه حتى يلقبه البعض بأنه من حاخامات البحرين، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Bal xisaabaadka rasmiga Israa'iiliyiinta ay soo xiganayaan mawaaqiftiisa kadib markuu ku jeesjeesay micnaha maxaabiis isdhaafsigii dhacday Xamaas iyo Israa'iil.
يا ابو عبيده يا المنقبه.
Waxaad arkaysaa meeshan ninkan in uu Abu Cubayda ku jeesjeesayuu leeyahay waxaad xiran tahay indha shareer, micnaha oo ku tilmaamaya naag indha shareer xiran. Marka koobaad micnaha jaamiyada horta waxa ay ka siman yihiin waxaa ka mid ah wacyi la'aan, micnaha doqonnimo, yani akhlaaq xumo, hadalkooda inuu aad u qaabdaran yahay. Micnaha ninkan wuxuu rabaa Abu Cubayda oo Gaza jooga oo 24 saac Gaza ay dul marayso diyaaradahaas basaaska galbeed. Waxaa ugu dambeeyay maanta wasaaradda difaaca Ingiriiska waxay sheegtay in ay u diraysa Gaza dusheeda diyaarado yani basaas ay Israel ku garab istaagayso, shay micnaha official ciidanka Ingiriiska uu sheegay maanta. Laakiin ninkan wuxuu rabaa micnaha Abu Cubayda uu ceeb uga dhigaya, maxaad isu qarinaysaa ayadoo aad arkaysa Israa'iil naftirkeeda ciidamadeeda qaar ka mid a jenaraaladeeda micnaha blur inay sareen wejigooda inay qariyaan. Juyuushta ama ciidamada caalamkana waa lagu yaqaana micnaha inay isqariyaan markii howlo ay wax ay damacsan yihiin. Marka yani wuxuu ceeb uga dhigayo, yani Abu Cubayda wuxuu ceeb uga dhigayaa afkaa duubata, yani afkaa kuu duuban, maad soo baxdeed ha lagu dilee. Shay waxaa wey runtii caqliga aanan geli karin markaad aragto siday u fikirayaan. Laakiin waa sheikh hebel, sida sheikha Baxrayniga uu ku tilmaamay inuu micnaha xaakhaam, micnaha inuu yahay Kaahin min kaanat alyahuud, laakiin muslimiinta ku xisaabsan. Okay, aan u imaano Mahdi Xasan. Mahdi Xasan wuxuu tusaale nool u ahaa saxafiga midab la'aanta ah ee isku dayayo kasbashada raalli ahaanshaha dhinaca kale galbeedka. 95 mawaaqiftiisa iyo mabaadi'diisa ay ahaayeen kuwa liito, shanna ay ahaayeen kuwa fiican. Mawaaqif kow iyo laba iyo saddex ah wuu lahaa oo fiican, laakiin micnaha waa nin isku xisaabinaya inuu yahay saxafi liberaali ah, xadaaradda yani galbeedkana matalayo. Micnaha mawaaqiftiisa waa mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa. Laakiin runtii asaga markaad fiiriso waxaad dhihi kartaa ilaa haaulaa ayuu ahaa. Marka koobaad asaga waa saxafiyiintii ugu horreeyey ee cambaareeyo dhacdadii 7dii Oktoobar, kuna soo celceliyey Xamaas inay carruurta gumaaday, inay carruur gowraceen. Waxaa jirtay micnaha sheeko bug ah oo la sameeyey oo ah 40 carruur in hal meel lagu gowracay, oo markii dambe yani noqotay mid been ah. Aqalka Cad xitaa waa kii raaligelin ka bixiyey markuu Biden sheegtay markii ugu horreysay. Macluumo yar oo laga yaabo inay xoogaa wax badan kuu muujinayso ku aadan ninkan Mahdi Xasana: asaga waa shiici liberaali, asalkiisa wuxuu kasoo jeeda Bakistan, xambaarsanna afkaarta bidixda oo dhan, laakiin ku xisaabsan micnaha lagu xisaabiyo bulshada muslimka. Okay, wax yar, shay yar aan kula wadaago laga yaabo taageerayaasha Iiraan in ayna filaynin. Markii laga soo tago nidaamka Iiraan ee mawaaqiftiisa ku dhisan dhinac micnaha qadiyadda Falastiin markaan ka hadlayna ay ku dhisan tahay qaab siyaasadeed, mabaadi iyo caqiide ayna ka ahayn keli micnaha ujeedooyin siyaasadeed keli ay ka tahay. Shiicada caadiga ah, haddii ay noqdaan saxafiyiin, haddii ay noqdaan mufakiriin, gaar ahaan kuwa galbeedka ku nool, waa kuwa ugu badan ee Israa'iil taageero. Rumaysan kartaa micnaha galbeedka way yar tahay ama waa eber ayaa la dhihi karaa inaad aragto mufakir ama saxafi shiici ah oo Israa'iil kasoo horjeeda ama dhaleecaynaya, ma arkaysid. Yarkan waxaa lagu magacaabaa Maajid Al Cabaasi, saxafi muslim sunni iiraani ah. Wuxuu qabaa in Iiraan ay qadiyadda Falastiin ku qaraabata keliya, yani xitaa generaaladaas Iiraaniyiinta ama Xarasi Thawri ha ahaadeen ama Faylaq Alquds ha ahaadeen, qalbigooda wax rabitaan iyo caqiide ayna la wadaagin Falastiin. Wuxuu raacinayaa shacabka Iiraan kuwa micnaha aanan sunniga ahayn ay yihiin dadka ugu badan ee ugu taageerada badan Israa'iil. Afikhay Adruci, micnaha ninkan xunka ah, dadka ugu badan ee taageero barihiisa bulshada waa shiica Ciraaqiyiin ah. Ma rumaysan kartaa arrinkan? Aslan asaga wuxuu ka soo jeedaa micnaha waa Yuhuudi Ciraaq ku noolay. Dhammaantan waa naqaan haddii aad duulaankii Ciraaq la socotay 2003dii, mucamimiinta shiicada Ciraaq waa dadkii ugu horreeyey ee fatwoodo, micnaha fatwooyinka soo saaro in ayna bannaaneen Maraykanka in la iska celiyo, in la iska caabiyo. Markii muqaawamada Suniyiinta ay Maraykanka la dagaalamayeen, shiicada waxay fatwooneen micnaha inayna bannaaneen in Maraykanka la iska celiyo. Laakiin maanta ay ku soo celceliyeen inay yihiin mixwar almuqaawama, inay yihiin kan, inay yihiin kan. Muuqaalkan waa mid ama kaa kugu noqon doona Donald Trump. Waa maalmo yar ka hor, asaabiicdii lasoo dhaafay, dhacdooyinkan hadda intay socdaan, wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu micnaha haddanna soo wacaan markii wax yara dhacaan, micnaha khilaaf yara dhaco, wuxuu yidhi haddanna soo wacaan ayaa waxay dhihi jireen waxaan rabnaa inaan xoogaa duqayn geysano, micnaha si mawaaqifteena micnaha aan qadiyadeen waxyaabaha micnaha aan isu muujinayno dowlad muqaawama, dowlad wax iska celinaysa. Micnaha wuxuu yidhi saldhigyada aan ku leenahay gobolka Ambaare, aslan ujeedkiisu yahay ilaalinta micnaha maleeshiyaadka shiicada Maraykanka uu sameeyey, ayay Iiraaniyiinta danna soo wacaan waxayna dhihi jireen, ayuu yidhi, saacaddaas iyo saacaddaas saldhiggiinaas meeshaas ku yaallo meel 300oo mitir u jirta ama 200oo mitir u jirto ayaan waxaan ku dhufanaynaa gantaal, kadibna waxaan baahinaynaa micnaha inaan saldhig Maraykan duqaynay si mawaaqifteenna loo arka micnaha dowlad yani mixwar almuqaawama wax iska celinayso, Maraykanka aanan ogolayn.
Ee sidaas ogaada, askartiinana ma duqaynayno, waxbana ma samaynayno, sidaasaan ahaanaynaa.
They called us up, and they first time I told this story was a week ago. They called us up and they said, "Listen, we have no choice. We have to hit you because we have our own self respect." And I understood that. We hit them, they got to do something. We're going to launch 18 missiles at a certain military base that you have. And you remember that night. Interesting night. I was the only one that wasn't nervous because I knew what was going to happen. They told us that don't be concerned. We're going to launch 18 missiles at your military base, but none of them will hit the base. These are very accurate missiles. These are missiles that essentially never miss. They're very reliable, very accurate.
Mahdi Xasan kadib markuu qof walba oo muslima ku eedeeyay micnaha saamiyada inuu lid ku yahay, xitaa wasiirka gaashaandhigga Bakistan ayuu ku eedeeyey inuu saamiyada lid ku yahay, asagoo markaas islaha kasbo mawaaqiftooda, micnaha kasbo, micnaha in lagu arko saxafi yaa salaama. Iyo kadib markuu wax badan micnaha usha dhexda ka qabsaday, marmarna muujiyey sidaan sheegnay mawaaqif macquul oo fiican, kanaalka MSNBC ayaa joojiyey barnaamijkiisa caanka ah The Mahdi Xasan Show kadib markuu la taliyaha Netanyahu micnaha wejigabax hordhigay, xaqaa'iq qarar uu hordhigay. Waxay no ma ogoleen arrinkan. Maxay ta waxaad weydiinaysa, su-aashaad weydiinaysa iskaga tag, xitaa haddii mawaqiftaada hore ay sidaas ahaayeen. Waana ku dhawaaqay barnaamijkiisa in la joojiyey, laakiin freedom of speech ayaan wadnaa, waxaan nahay xorriyatul qowl ayaan ku baaqaynaa. Midaas waa midda lagaa gadaayo, laakiin aanan xaqiiqa ahayn.
But I have seen lots of children with my own lying eyes being pulled from the rubble.
Because they're the pictures Hamas wants you to see. Exactly my point, Mehdi.
And also because they're dead, Mark.
They're the pictures Hamas wants.
Also But they're also people your government has killed.
No,
You accept that, right? You've killed children, or do you deny that?
No, I do not. I do not. I do not. First of all, you don't know how those people died, those children.
Oh, wow.
First of all, we don't want to see a single child killed.
We do. Okay, here's my question for you, Mark.
don't want to see a single child killed.
You say, I agree with you. Here, I agree with you. We shouldn't blindly believe anything Hamas says. But why should we believe what your government says either?
Correct.
Your military spokesman on Monday pointed to an Arabic document in the basement of a Gaza hospital and claimed it was a guardian list on which every terrorist writes his name. But that was false. It was just a calendar.
Mowduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.